Anay igu tumanaysaa, waa aragteen. Aniga hal xabaan liibin ku jiifaa, waana markii ugu dambaysay. Weligii dambe lagama yaabo qof dambe inaan kala hadlo. Liibintan ku jiifa waxaa weeye in ayadoo gabar Daarood ah, saaxiibo aan nahay, ay ii timid, codsigeedii aan u yeelay, xagga kale laga soo garbaashay, ay soo fashilantay. Dib dambena lagama yaabo inaan qof ida ka dambaysa kala hadlo. Dib dambe lagama yaabo inaan wax dambe ida kala hadlo. Wax ka dambe inaan English Show kala hadlo dib dambe lagama yaabo, sababtoo ah haddii waxay ila timid ay u socon waayeen oo dhiiqa loo bedelay oo la xurmay waayey oo ay ku soo ceebowday, inay shacabka Soomaaliyeed u caddaysa ay dadnimada ku jirtay. Haa, aniguna English Show hadday dhegeyso, waxaan leeyahay aniga English Show walaa saaxiibaan nahay, walaalaan nahay, gabadhaydiiyaa tahay. Waxaan aniga ku dhihin ooda amar iiga haysan oo beena ha iga sheegin.
Daahir, waa ku salaamnay.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, horta aadaa u mahadsan tahay. Waa salaamay gabadha kaloo meesha ku jirta, labadiinaba waa idin dhegeystay. England horta raaligelin iyo bay bixisay, dee cidna iyadu ma maagin, laakiin dhexdhexaad bay ahayd. Sug, sug, soo dhawow saaxiib, waana sug laakiin. Marka anaa hadlayo, Cumar weeye magacaygu. Marka England raaligelin iyadu dhexdhexaad bay ahayd, labada dhinac dhexdhexaad bay ka ahayd. England waxay tiri de Daahir waa ii qabsoomay, dhinacii kale ima qabsoomin. Marka dhexdhexaadnimadii iyadu hadda halkaasay ku joojisay, in cayda iyo waxa la joojiyo ayay ku baaqday. Laakiin dee Daahir, gabadhii hadda way u rogeysaayo, adigu laftigaaga waxaan arkaa inaad u rogeysid gabadhii oo hadalkay tiraahday dee intaa tiri hadda waa intii tiri.
Hadalkay tiri maysan ku dirin Maysan ku dirin. Nin naagday ninkaa waxaysane xaal baan ka qaadi lahaa maysan dhihin. Yaa warkaa u dirsada beenta ah? Ii sheeg. English Show, warkaasi xagee ka keentay? Yaa u dirsaday? Aniga il waxay ahayd, war waxa media la isu marinaya in la joojiyo ayaan ka wada hadalnay ida aniga.
Sax.
Wakiilna way iga ahayd ya.
Haye haye.
Waxaan kale ay ka sheekaynaysa yaa keenay? Hooyaday baa la caayay, xaaskaygaa la caayay, ilmahaygaa la caayay, loo hanjabay, ma fahamtay? Ninka ilka casaaf qalooc baa caayay, Naciimo jidka culusaa caysay, ilaa gobolka Mudug baa la isku qabsaday, xaalku meel buu gaaray. Arrimaha kale hala joojiya la isku ogaa. Bisha Ramadaan wey 10-ka ugu dambeysay waxay iga codsatay in la joojiyo. Waana ka yeeray iyadoo gabadh dhulbaantaha Daarada. Waxa kale haddii kusoo hungoodo qabiilkeeda dadka ka dhashay oo dusheeda laga cayto, maxaa u leeyahay inay aniga weli wax iga waxaan aniga u fasixin ay ka hadasho.
Oo see eregee bay tiri? Ereyga sheeg ay tiri, caddee.
Ereyga tiri waxay tiri waxaan rabay inaan xaal uga qaado.
Yaa xaal laga qaadaya? Daahir ba?
Way aniga leedahay, ani xaan hadliyey.
War Wallaahi i dhegeyso.
Midda kale.
Daahir, i dhegeyso, waa ku arkaya inaad dhegeysanaysid adiguba laftigaagu.
Midda kale waxay qolkeeda waxay leedahay waa la aniga ma caayin. Aniga wixii media ka sheegtay gabadhaan ka sheegay. Aniga kelmadda waa ka dhintaa ah, gabadha waa la caayisay in la yidhahdo, sababtoo ah aniga waxaan idhi jugta culus iyo $5 waa intay ka sheegtay TV. Aniga ma wax kale ma samayn.
Kada Hadda cayda jooji horta.
Ayaga caysanta.
Bal hadda cayda jooji, hadda caydii waa la hakiyey, bal cayda hadda Daahir inoo joojiyo.
Yaa haki yaa haki yaa haki kara?
Ereygan gabadha
Qof haki kara ma jirto. Waxa ki kara waxa garbaash. Aniga qof bacayla garbaash waxa ki kara ma jiraan. Wixii caawa ka dambeeya garbaashka iyo waxa ki kara oo muslim iyo gaalo ah, inuu Ilaahay si rabbi ii keena dhinto ama hadal kugu dhaga mooye, waxay haki karo iyo qof dambe oon kala hadlayo ma jirto. Inaad waa macsanta Cumar.
Haye.
Salaamu calaykum.
Haye.
Daahir.
Waa laakiin hal erey handhaho, Daahir, Daahir, hal erey handhaho iida. Daahir, walaal, horta nin waa mahadsantahay wallaahi, nin qalbi wanaagsan anigu aan taageeraa tahay oo fiican, laakiin hal erey han ku dhaho. Gabadhani caawo halkan waxay u soo kortay dhexdhexaadin ee adigu ereyga aad halkaa kala soo baxday, anigu wallaahi weli waa la yaabay. Labada waa ku arkaya goortaad dhegaysanaysid, iyadu bado kale ma gelin. Waxay uunbay tiri, waxay uu tiri haddii wiil iyo Soomaali, waa dhaqanka Soomaaliyeed, wiil iyo gabadh hadday khaldamaan markasta gabadha la raacsan yahay markasta.
Wax ka jira male.
Waa dhaqankii adigu ma dhaqanka
Wax ka jira male. Ani xaaskayga ilka casaa caaye, xaaskayga ilka casaa caaye. Aniga maba caayintiisa. Xaaskayga ilka casay wuu furay Daahir. Gurigii isaantii cunto u kala jirtay biskoon ula halkaas joogay yuu been ka sheegay ya.
Daahir, haddaan kula kaftamo erey baan ku Waaya, Haye, erey baan ku dhahayaa saaxiib, anoo caawa kula kaftamaya, hal erey baan ku dhahayaa, Daahiro.
Hooyaday buu caayay oo qabri ku jirta. England Show calaa xaal Tolkeeda raacday, wax dhibana male.
Daahiro.
Anigu inaan qalbi wanaagsanaada waajib igu ah, cidna qori iguma hayso.
Adiga haye, wallaahi waa qalbi
Hadalkaas wuu soo Cumar, waana mahadsantaha.
Walaa Daahir.
Wallahi waa qalbi wanaagsan tahay, Daahir.
Salaamu calaykum. Daahir Calasow.
Alaykum salaam.
Mii maqlaya?
Haa.
Wallaahi waxaa heerkaana gaarsiiyey waa daacadnimadeena, annaga daacadda aanaha meeshaasna gaarsiisay. Waxaan la yaabanahay nimanka Daarood cayda iyaga ay ku caytamaan ma cibaada?
Waa noqoyn caawa kadib.
Kuwa Hawiyese cayda ay ku caytama, ana horta maba arag meel adiga ku caytamayso. Mar walba oo aad hadasho waxaad tiraahdaa aniga gabadhaas meel aan ku caayay hadday jirto hala keeno.
Hala keeno, haa.
Waan raadiyey, maan arag meel ku caytamay.
Anigu waa hayaa meel ku caysay, ilmaheedii ku caysay, hooyadii ku caysay, xaaskii ku caysay, ninkeeda sidoo kale uu ku caayay waa hayaa.
Aniga
Ninkeeda kaba yara cayha waa hayaa.
Exactly. Aniga beema kuu sheegayo.
Ilaah gobasha diiday shaqaangitu kaba ha.
Daahir Calasow, aniga dadkii waxaan ahaa marka hore aad kuu mucaaradi jiray, fiidiyoogaada maan fiirsan jirin, waan necbaan jiray.
Waaya.
Markaan ku arko warkan dhib badanaa, ilaahuna dhaafsiiyaan dhihi jiray. Hawiye hadda turu baray. Waxaan arkay markaan social mediaha sii galay, war kiina Hawiyow, kiina aan nala aan nala cayno, kuweynana waa malab, ha nala caynina.
Haye, clip baan duubayaaye.
May maqlaya, Daahir?
Ha.
Maanta kadib annaga Hawiye oo dhan haddaan nahay meelaan ka soo jeednaa. Daahir hadduu xun yahay, hadduusan yahay, annagu nala dhashay, xuraa tahay, hore u soco in adeer daacadnimadan iyo waxaan.
Ani English waxaan ka sugayay inay soo gasho oy tiraahdo war aniga dhexdhexaadinta aan waday tolkeeda iga soo diiday, nimcaya ninkeeda iga soo diiday, Daahir Calasowna waa lagu aflagaadeeyey, dhexdhexaadinteedii been abuur baa laga sameeyey oo qafqalooc leeyahay. Asagaa u tegay English oo yidhi mataqaanaa
Inay runta Inay runta ka hadashay ahayd, ay tiraa Daahir Calasow ima soo dirin, maan caawa dhan inay ku celcelisamay ahayn, Niciima ima soo dirin, Daahirna ima soo dirin inay dhahda may ahayn.
dhexdhexaadsiin. Way og tahay inay fiiri say ay dacwa xagleysaa ku sheegaya. Waxay dhegaysanaysaa English Show inuu ilka case iyo futamaal ay leeyihiin, afqaloo ay futamaal ay leeyihiin. Daahir Calasow baa igla soo u tegay oo tuuga oo baryay, ya macnaha bay imashimaysa. Weji may u samaynaysa.
Daahir nin baryo ma ahan kulligood, fiiri.
Ani markaas faqash baryaayo maxaan ahaa aniga nugubada?
Inaadan baryaynin waa la ogyahay annaga.
War aniga haddii iska dhaafe irkaas la soo rogo xitaa iscafisaan ogoli, noloshii inta dhiman iscafisaan ma ogoli haddii wax kasta la sameeyo. Laakiin haddii la dad mil bas Ramadaan lagu jiraa hala joojiyo dagaalka dil la yidhaahdo, waxaan idhi gabadhaada maadaama tahay ku xormay ya.
War horta dadka Hawiye inay dhiig la'yihiin, inay dhiig la'yihiin.
Yaa keenay? Waxaa mar dambe qof dambe fiiri kan iigu dhow, qof dambe oo dadkaas qof dambe xitaa la hadli ma.
Ha ka yeelin, hore u soco in adeer.
Ka gudub warkaas, dhulkaas soo dhow.
Haye walaal.
Or waa dhowahay Daahiro, waa ku salaamayaa. Maaragtay ii sheeg dadka hor joogan waa salaamayaa. Intaa kadib niyo horta niyow caawa waxa meesha ka socda waa arkayey. In yar baan dhegaystay England oon saa u badnayn, qadar yar baan dhegaystay. Intii yartaadan dhegaystana waxaa iga soo baxday inay xoogaa yara xaglinaysay oo macnaha aysan daacad ka ahayn warkay meesha ku haysay. Niyow marka England horta saad sheegtaba waxay ahayd maaragtay qof aad isugu dhow yihiin, saaxiiba soo wada ceesho ahaydeen. Dabcanna iyadoo arrinka kula timid meeshii ay macnaha cir ka filinaysana ceeryaama uga timid, dadkii ay way kuu qabsoomi doonaan, ay suu qabsoomin. Waaya, adigu waad u qabsoontay, dushayna kuu ridatay, laakiin tolkeed waa u qabsoomi waayeen. Haddaba markii taasu dhacday waxaa la rabay inay wax walba caddaysay, sayta uga hadlaan, wayse noqon weyse. Adiga marka haddii ay noqon weyse, Daahir ahaan maxaa kula siman? Ma waxaa kula siman inaad England oo maaragtay dumara aad maaragtay tiraahdo wixii aan ka rabay waa ka waayey, say macnaha aan ka filay waa ka waayey, mase waxaa kula siman inaad hore uga socotid? Aniga aragti ahaan waxaa ila quman niyow inaad hore uga socotid. Wuxuu yidhi Habargidir hidiya waxay habya sooyaale hanti iyo degaan hub iyo wiil qaada hadal labada daan laga yidhaahdiyo dhihidda hawraarta. Adeer waxa weeye ninka Habargidirtaa dhaqanuu leeyahy, dhaqankaasoo ah qofka dumarka ah hadday maaragtay madaxa uga xaarto ama xumaanta ugu xun ay ku falkiso inuu ka dhaqaaqo. Waryaa muudkana geliyadee.
Meel qof bil Soomaali mudko caadi lagu maqlaa.
Okay, inuu maaragtay ka dhaqaajiyo baa macnaha ahayd maxaa
Inaad waxaan meel miyi lama joogo, inaad meesha magaalo weeye. Waa dadka aan la sheekaysan oo social media ku jiro, weeyaal iyo jilaayaal ah oo caana weeye, intaasoo boqol oo kun oo qof ay ku xiran tahay, ma fahamtay? Inaad kiisaskayga in la masuud gareeyo anigu raalli kama ihi, in laga been sheego raalli kama ihi. Anigu waxaan doonayaa gabadhaasi waa sharfay, waa gabadhaydii, waa ardayadaydii. Hadday iga eexato iiday ilaaheeda weeye, Soomaaliya ku marqaatiyey, ma fahamtay? Anu laakiin dar Ilaahay qalbi wanaagsan baan ahay, daacad baan qofka ula macaamilaa, ma fahamtay? Waana hadday raaligelin ka bixiso waxay samaynaysa ee qaladka ah na waa arkaya. Hadday ka bixi weysana dee barasho wanaagsan, wax loo dhibana meesha ma yaalaan.
Liyow Daahirow, waxa weeye horta ama miya ha la joogo ama magaalo ha la joogo, waxaa weeye dhaqanku sida mar kaste waxaa weeye ninka ragga inay maarata uu xeeriyaa fiican, iyadoo xataa laga gardaran yahay. Niyow, anugu hal waa kugula talinaya.
Soo dhow Queen, Queen, soo dhow. Ma maqlaysaa Queen? Soo dhow. Halo, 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 halo. Darwiish, ma maqlaysaa? Geesiyad Darwiish, ma maqlaysaa? Cali Xabeeb, haye.
Daahir Cali, soo maqashaa?
Haa.
Soo maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Daahir, waan ku salaamay marka hore. Marka hore waan ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Horta ni anu caawa English Show waan soo daawaday, qolkii kale Ilka Casi ka hadlayna waan soo daawaday, ma garatay Ayuub?
Waaya.
Niyow Daahirow, horta maanta English Show de markii hore hawsha see u gashay, mar haddii adiga ku damiinatay, waxay ahayd inay wax kasta de horta runta ka sheegto, ma garatay?
Waaya.
Inay taado ayay ahayd. De Daahir wuu ii qabsoomay, laakiin qoladaa kale wuu ii qabsoomi weyday, ma garatay?
Intaas kaliya laga rabaa iyada.
Laakiin Qodobkaa eeg, may qodobkaasaa hoos maray, ma garatay?
Haddana hadalkii been loo rabay. Ilka Casna wuxuu yidhi Daahir baa soo diray ee aniga ma soo dirin baan ka rabaa tiraada ee runta ka sheegto anaa doonta Daahir.
May qodobka laga sugay waxay ahayd inay tiraahdo Daahir halkaasaa soo saaray.
Laakiin Ilka Casi hadalkiisa naqlimaysaba.
Haa, maye intaa iyadu inantu hawsha si wanaagsan bay markii hore u waday, laakiin qodobkaasaa inanta hoos maray, ma garatay? Waa midda labaadee, niyow horta marka dee la leeyahay waxbaa la caayey, Daahirow, waa in adiga caydaadana gaar loo eegin, iyaga toodana la xalaashan. Caawa Ayuu Kaarlo qolkiisa markuu ku jiray, dad badanoo kominka u qorayay baan ka mid ahaa oon ku lahaa adigu Ilka Casoo shakhsiyadaada Fatxiyo Kabiraad cayday ee ka hadal, uu ka hadli waayey, ma garatay? Wuu isdhaafiyey, Ayuubna wuu weydiin, ma garatay? Marka in adiga taada un mar kasta garabka la saaro horta waa khalad.
Waa isku weydiin Ayub waa Hawiye.
Waa midda labaad, waa midda labaad, in oona mar kasta
Hawiyaheenna waxaan caan ku nahay mataqaanaa? Hawiyaheenna waxaan caan ku nahay annaga gabdhaheenna caayda la caayo iyo xumaynta lagu sameeyo wax weyn kama soo qaadno, ma fahamtay? Marka wixii naloo sheegaan iska qaadanaa. Haddase waa ilbaxnay, waana hogaamiye hawsha, dhici maysan kudul dambe.
May, waa saxsantahay, laakiin yow mar kasta waxa wanaagsan imika Ilka Cas isagu wuu hadlay, wuxuu yidhi gar kastoo laga qaado anugu ninkaa gar kama qaadanayo, nin iyo nin baan nahay, anuu dumar dambe cid dambe af ku taagi maayo, anuu Daahir baan taaginay, ma garatay?
War wuxuu doona ha yidhi dhay.
Marka ninkaasi
Ilka Cas wuxuu doona ha yidhi, Ilka Casa fiiri.
nin raga.
Ilka Casa naagtiisu ag fadhiya dhehaysa an nimanka anaa guursada anana furo, asagana online-kan ka furaya ogaadina bay lahayo. Ilka Case ayuu Kaarla laftiisa isoo diro ugu dhaaray u dhahay dib dambe uma caayisa, waa inay caaysay. Marka Ilka Case hadda anigu nin wax galo ama wax ka gooyo meesha uma arkaba, horto runta ku sheegayaan.
May, isaga ma oo horta may Ayub waa nin rijaal, isagu hawshiisi caawa Ayub horta way kala gar baxeen iyagu, ma garatay? Waxaa la way kala qaateen, way ishaaligeliyeen.
Maya. Maxaa ka dhexeeya Ayuub iyo ayada? Ayaga maxaa ka dhexeeya?
May, wax horaa ka dhexeeyey. Ayub isagu gartii uu raaligeliyey, raalidii way ka qaadatay, ma garatay?
Dee maxaa ka dhexeeya? Ma weligii ma arag soo sheegayay.
May, waa beri hore, walaha mar hore isa iyadii Sharma Boy mar hore caayey, raaligelin buu ka bixiyey, ma garatay? Iyadii Sharma Boy buu raaligeliyey.
Waxaas aniga u malayn maa wax iska caadi yihiin, show off inaad waxaa show off u qanaa, show off mataqaanaa.
Marka May markaa ninkan imika de sheekadii way isku soo biyo shubatay, imika gar dambana ma doonana bay yidhahdeen. Marka adiga iyo imika daylka casadii taaganta hawshu, ma garatay?
Waaye.
Marka anu waxaan jeclaan lahaa imika inaad adu kiiskan gabadha iyo waxaa intaad ka laabato daniyo ninkaasaa nin rage, ninkaa inaad wajahdo, si ragga wajahdo.
War ani kaasaan garbaashaya, ani kaasaan garbaashaya, ani maxayba ka tahay aniga waxaan kan jugta Cusmaan og ninka aragtida. Ani ninkan dhiishu guulaystay. Aniga waa jugta culus iyo abdalooba cagahan marinaya.
Mayba gabadha faraha ka qaad ninkaas iyo nin ragaa tiyo.
Ma dhaafayo gabadha, waxaan dhaafaya maanta kadib wax kale xirinayo.
Aan iska
Dhegeyso, aniga dhegeyso, hal xabaan aqaanaa, caay wax leedahay ma aqaana. Aniga waxaan aqaanaa wixii tiifiyada caalam ka baxay, weliyaan ahay xaqa un leh, waan soo daynaa. Qofkii hor joogsan kaga hor joogsato.
Mayba anuu ninka kula hadlaya waa nin Isaaq, anagu waxaanu ka dhimanaa hablaha la caayo.
Waxaas wax ka jira male, meesha lama joogaan.